Wararkii ugu dambeeyay dagaalka Boqorkeyn iyo Qorilugud, dhaqdhaqaaqyo culus oo saaka ka socda aagaggii ugu badnaa Somaliland oo ciidamadii ku sugnaa oo kusoo daabuleysay jiidaha Boqorkeyn iyo sidoo kale Qorilugud. Ciidamada ACC Khaatumo oo gurmadkii ugu xoogganaa gaadiid dagaal iyo saraakiil horle ay gaareen jiidaha hore ee deegaanadii lagu dagaalamayo. Dowladda Itoobiya oo sheegatay dekedda Berbera iyo Somaliland oo jawaab ka bixisay sheegashadii dowladda Itoobiya ee dekedda Berbera. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si qayaxan u weeraray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga uu madaxweyne Xasan Sheekh qabsaday oo lagu tilmaamay mid aan macquul ahayn. Dowladda Kenya oo weerar ku qaaday goob ay ku sugnaayeen shabaabkii ugu badnaa iyo khasaare ka dhashay. Abiy Axmed oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu ehliyey baraha bulshada. Nagu soo biri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada Boqorkeyn iyo sidoo kale duleedka deegaanka Meygaagle oo si weyn ay ugu dagaalamayeen maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ACC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ayaa ku soo waramaya in saaka mar kale halkaasi ay ka taagan tahay xaalad kacsanaana iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus oo ay saaka ka wadaan labada dhinac. Dhaqdhaqaaqyadan culus ayaa la sheegay in si gaar ay saaka uga socdaan aagagii ugu badnaa ee duleedka deegaanada Boqorkeyn iyo sidoo kaleeto duleedka deegaanka Meygaagle, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya jiidaha hore ayaana kusoo waramaya in ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland ee muddo bilooyinka ah lagu diyaarinayay deegaanka lagu magacaabo Oog saaka lagu soo daabulayo aagaga hore ee deegaanada Boqorkeyn iyo sidoo kale Qorilugud. Wararka halkaasi ka imaanaya waxay sheegayaan in saaka la arkaya ciidamo fara badan oo kasoo ruqaansanaya deegaanka Oog ee maamulka Somaliland. Ciidamadii maamulka Somaliland ee lagu jebiyey aagagii kala duwanaa ee Gooja Cadde iyo Maraaga 24-kii Agoosto ayaa lagu soo waramayaa in mar kale saaka ee markaasi laga soo daabulayo deegaanka Oog oo ay ku sugnaayeen ama saldhig u ahaa ciidamadii ugu badnaa maamulka Somaliland. Ciidamadan saaka kasoo ruqaansaday Oog ee maamulka Somaliland ayaana wararku sheegayaan in ay soo kala gaareen jiidaha hore ee Boqorkeyn iyo sidoo kale Qorilugud oo saaka ay ka taagan tahay mar kale xaalad dhaqdhaqaaqyo culus oo labada dhan halkaasi ay ka wadaan. Dhanka ACC Khaatumo wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamo gurmada oo ka yimid deegaano ka mid ah gobolka Nugaal iyo sidoo kale deegaano ka mid ah gobolka Sanaag in ay gaareen jiidaha hore ee deegaanada lagu magacaabo Boqorkeyn iyo sidoo kale duleedka deegaanka Meygaagle. Gurmadkan ciidan oo xoogan ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii ugu dambeeyey ay halkaasi soo kala gaarayeen. Labada dhan ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ay sameynayaan diyaargarow dagaal iyo abaabulkii ugu xooganaa, iyadoo mar kale laga cabsi qabo in dagaalkii ugu xooganaa uu halkaasi ku dhex maro ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada ACC Khaatumo ee maamulka Khaatumo. Dagaalo muddo maalmo ah ka socday deegaanadan duleedka Boqorkeyn iyo sidoo kale duleedka deegaanka Meygaagle ayaa labada dhanba waxay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo khasaaro culus labada dhanba uu kasoo kala gaaray dagaalkan. Waxaana dagaalkii ugu dambeeyay duleedka deegaanka Boqorkeyn dhanka ACC Khaatumo ay kusoo bandhigeen gaadiid dagaal iyo maxaabiis dagaalkan lagu qabtay. Dhanka maamulka Somaliland waxay sheegeen in ay maxaabiis dagaalkan ku qabteen. Dhanka kaleetana maamulka Somaliland ayaa si adag uga hadlay wararka ka soo baxay dowladda Itoobiya ee ku sheegtay in ay wadahadallo ku saabsan dekedda magaalada Berbera kula jirto maamulka Somaliland. Wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA ayaa wasiirka gaadiidka iyo saadka Doctor Alemu Sime ka soo xigatay in wadahadalladaasi ay marayaan meel wanaagsan, isagoo xusay in Itoobiya ay 95% badeecadaheeda kala soo degto iyo kuwa ay dhoofisaba u isticmaasho dekedda Jabuuti. Wasiirka ayaa sheegay inay socdaan dadaallo lagu raadinayo dekado kale, islamarkaana ay meel wanaagsan marayaan wadahadallada ku aadan isticmaalka dekedda Berbera, sida ay sheegtay EBA. Maamulka Somaliland oo ka jawaabaya sheegashada Itoobiya ee damaca dekedda Berbera iyo wadahadallada maamulka Somaliland waxay ku sheegeen in aysan waxba ka jirin sheegashada Itoobiya.
Arrintan waxay ku saabsan tahay sheekadii hore ee 19%, ayuu yidhi wasiirka oo sheegay in arrintani mar hore ay ahayd warkeediina hadda dhammaaday, ayay tiri maamulka Somaliland. Heshiiskaasi ayuu sheegay in Itoobiya ay ka soo bixi weysay shardigii laga rabay ay qaybta ugu noqon lahayd dekedda Berbera oo ay haatan gacanta ku haysa DP World. Itoobiya waa ay bixin weysay lacagtii laga rabay, sidaas ayayna ku weysay qaybtii ay ka rabtay, ayuu wasiir Kayd sii raaciyay hadalkiisa. Dad badan oo ku nool Geeska Afrika oo Soomaalida ugu horeyso ayaa walwal ka muujinaya in Itoobiya ay si walba ku qaadan doonto badaha ku teedsan waddamada ay deriska yihiin. Abiy ayaa horey uga digay in deked la'aanta dalkiisa ay mustaqbalka noqon karto il colaadeed, wuxuuna ku baaqay in dadaallo looga qabanayo arrintaasi si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka. Itoobiya ayaa albaabkii badda uu ka soo xirmay 1993dii markii Eritrea ay heshay madax bannaani kadib 30 sano oo dagaal ah. Somaliland oo sheegatay inay ka go'day Soomaaliya 30 sano ka hor balse aanay haysan aqoonsi, taasi oo adkeynaysa heshiis kasta oo Itoobiya ay ku dooneyso inay deked uga hesho Soomaaliya hadda ayada oo aan soo marin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa horey u sheegtay inay diiday codsi uga yimid Itoobiya oo ku saabsan in ay la gasho wadaxaajood ku saabsan sidii ay uga heli lahayd deked ku taalla badda cas. Inkasta oo Soomaaliya ay si aada uga go'an tahay horumarinta nabadda, amniga iyo ganacsiga iyo isdhexgalka, haddana ma xiiseyneyso bixinta helitaanka hanti istiraatiiji ah sida deked, waxaana sidaasi warbaahinta Bloomberg u sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad. Madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, bariga, badda iyo hawada si uu markaasi dhigaya dastuurkeena waa muqadas, mana furna in laga doodo, ayuu yidhi. Dhanka kaleetana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo saaray qoraal uu ku dhaliilaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo sida uu sheegay isbedela markii ay xukunka qabsadaan. Cabdiraxmaan oo u muuqda in uu ku dhaga hadlaya Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa siyaasiyiinta si guud u dhaliilay in aysan cashar ka qaadan waayihii ay soo mareen. Silsiladda waayaha siyaasadda Soomaalida waa kuwo isku eg, dhacdooyinkuna iyagoo isku mid ah ayay soo noqnoqdaan, sababtuna waa in aana cashar laga baran waayo aragnimada iyo tijaabooyinka halista lahaa ee lasoo maray, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qoraalka xildhibaanka ayaa intaasi uu ku daray, nin saaxiibkii ah ayaa i weydiiyey, warniyo madaxda Soomaalidu maxay u miir la'yihiin markii ay xukunka hayaan, haddii ay xilka ka degaanna dad macquula ay u noqdaan? Waxaan ku idhi, xukunku waxa uu leeyahay sarqaan ruuxa miyirka ka qaada, haddii ruuxa madaxda ahina dad karti, aqoon iyo ku dhac leh xusho, gacanta ayay qabtaan, laakiin haddii uu urursado kuwa ka qaba ama ka gabbada ama sacab iyo sawaxan keliya ku yidhaahda, sarqaan ayuu ku socdaa ilaa uu ka gaaro halkii oo odaygii Soomaaliyeed ka yidhi, markii aan tabar hayay talo ma hayn, maanta oon talo hayana tabar ma hayo, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur ayaa ka mid ah siyaasiyiinta aad u diida qorshaha Madaxweyne Xasan Sheikh ee wax ka beddelka nidaamka hogaaminta dalka, qorshahaasi oo sababay in wax laga beddelo dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa doonaya in dalka laga hirgeliyo nidaamka madaxtooye oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ah, iyadoo meesha laga saarayo kursiga ra'iisul wasaaraha. Qorshahan ayaa diidmo adag kala kulmaya siyaasiyiinta ugu waaweyn ee dalka. Dhowaan waxaa lagu wadaa in shirweyne ka dhan ah qorshaha uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheikh ay Muqdisho ku yeeshaan siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiqaadir Cosoble iyo mas'uuliyiin kale. Markii uu dhowaan furmo kala fadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa ayaa qorsheynaya in ay horgeeyaan heshiiskan golaha wadatashiga qaran, kaasi oo dhigaya in loo guuro nidaamka madaxtooyo iyo qodobo kale oo wax badan ka beddelaya dastuurka dalka. Dhanka kaleetana Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay macadka Royal United Services Institute ee London ayaa sheegay in Soomaaliya ay haysato hal sano si ay dalka uga saarto kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa bishii Agoosto sheegay inuu doonayo in Shabaab dalka looga saaro horaanta sanadka 2024.
Dhammaadka qorshaha waa Diseembar 2024, markaasi oo dhammaan ciidamada ATMIS ay tahay inay dalka ka baxaan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheikh. Haddaba sidee ayay suurtagal ku tahay in Al-Shabaab dalka hal sano looga saaro? Axmed Cabdulaahi Kaboole oo ka faallooda arrimaha amniga oo wareysi siiyey BBC da ayaa sheegay inay adag tahay in Al-Shabaab dalka looga saaro halka sano ee madaxweynuhu uu qabtay haddii aana wax laga bedelin qaabka dagaalka uu hadda u socdo. Ma ahan wax macquul ah in Al-Shabaab dalka looga saaro hal sano, waayo waxaan ognahay inay jiraan caqabado badan oo ay ka mid yihiin roobabka dalka ka da'aya, daadadka xooggan, khilaafka siyaasiga ah iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada oo ay mideysan haddii ay yihiin kuwa jooga Puntland, Jubbaland iyo guud ahaan dalka, ayuu yidhi. Ciidanka ATMIS ayuu sheegay haddii ay ka baxaan Soomaaliya marka la gaaro sanadda 2024 aysan Al-Shabaab laga saarin guud ahaan waddanka ay dhici karto khatar weyn, taasi oo qasbi doonta in si kale loo wajaho Al-Shabaab. Haddii ciidanka ATMIS baxaan marka la gaaro 2024, haddii aanan la samayn saddex arrin midkood, waxaa dhici doonta khatar weyn oo sida Afghanistan oo kale oo suurtagal ay tahay inay dhacdo haddii aysan dadka Soomaaliyeed isku iman xilligaasi ka horna aysan heshiis ka gaarin arrimaha isku hayaan oo aana xoogga la saarin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayuu yidhi Axmed Kaboole. Madaxweynaha ayaa yidhi diiraddu waxay ahayd ciribtirka haraadiga Shabaab. Howshaasi ayuu sheegay inay sii adkeeyeen daadad ay dad badani ku dhinteen, inkasta oo ay daadadka qaarna ay sidoo kale ku adkeeyeen dagaalyahanadan kooxda inay faafiyaan miinooyinka iyo sidoo kaleeto howlgallada. Abaabulka Madaxweyne Xasan Sheikh ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa bilowday bishii Agoosto ee sanadkii hore, iyadoo militarigu ay taageero ka helayaan ciidamada macawiisleyda ee ka dhisan gobollada dhexe ee Soomaaliya. Wada shaqaynta naadirka ah waxay gacan ka geysatay gaarista guulihii muhiimsanaa ee laga gaaray Shabaab oo in ka badan tobanaan sano ka talinayay deegaano iyo degmooyin kala duwan oo laga saaray gacan ku hayntii kooxdan